Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xogaga iska cabinta Gaza oo shaaciyey howlgal culus oo ay ka fuliyeen Rafax, kaas oo ay sheegeen in 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhimashiya dhaawac ay u geysteen iyo weliba eeye ay wateen. Sidoo kale waxaa sii socota weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in 24kii saaci lasoo dhaafay dad ku dhow 100 qof in lagu dilay weeraradaasi. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna war ka soo saaray howlgalkan ka dhacay marinka Gaza ee lagu beegsaday ciidankooda. Taliska ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay ka hortageen gantaal iyo diyaarad dolan ah oo laga soo riday dhanka Yaman. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warar soo baxaya oo sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo in maamul uu isagu hogaaminayo oo kumeel gaar ah in laga dhiso marinka Gaza. Xamaas oo durbaba arrinkaasi geeska gelisay. Dalka Hindiya iyo Pakistan waa dalalka Hindiya iyo Pakistan waxaa kordhaya khasaaraha ka dhashay weeraradii dhinacyadaas ay isweydaarsadeen, iyadoo lagu soo warramayo Bakistan inay diyaarinayso guruf military oo xooggan oo jawaab u ah weerarka Hindiya ay soo qaaday. Inkastoo baaqiyo caalamiya ay soo baxayaan, haddana xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan ayaa cirka isku sii shareeraysa. Ukraine mar kale ayay diyaaradaha droniska ku duqaysay magaalada Moscow, waxaana la sheegayaa taas inay ku soo aadayso maalin ka hor munaasabadda lagu qabanayo Moscow ee ku aadan dabaaldegga Ruushka guushii uu ka gaaray Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay weerar ay ku qaadeen oo gaadma ah 10 askari oo Israa'iiliyiin ay ka dhigeen qaar dhintay iyo qaar dhaawac ah, laba ey ay wateenna in lagu dilay halkaasi kadib markii weerar gaadmaha iyo waxyaabo qarxa loo kaashaday bariga magaalada Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sharaxaad ka bixiyey in ciidamada Israa'iil oo ka koobnaa 10 askari iyo laba ey in ay isku dayeen inay god galaan, guri galaan, isla markaana lala beegsaday gantaalada garabka laga tuuro. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in dagaalyahanadooda ay fogaan eber ah kula dagaalameen askartaasi, kadibna in xubnahooda ay u hareen meydaankii. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheeda kala socday helikobtarada Israa'iil oo guraya dhaawicii iyo askartii ay dileen bariga Rafax. Ilaha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 4 askari looga dhaawacay Rafax, mid ka midna xaaladiisu ay aada khatar u tahay kadib markii uu ku qarxay ay ku qaraxday miino. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa sheegaya in Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay ka wada xaajoodeen suuragalnimada in dowladda Maraykanka horseed ka noqoto maamul ku meel gaara oo la wareega magaalada Qasa, sida laga soo xigtay 5 qof oo wararkan ka warhaya. Wadatashi ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa xudun u ahayd maamul ku meel gaara oo Maraykanka horseed ka yahay in laga dhiso marinka Gaza ilaa iyo inta hubka laga dhigayo Xamaas xasilooni lasoo celinayo, sida loo abuuri lahaa maamul ay Falastiiniyiinta leeyihiin inuu halkaasi kasoo baxo, sida ilaha ay sheegeen. Wadaxaajoodiyadaas oo hordhaca ayaa la sheegayaa inaan wakti loo qaban iyo xilliga dowladda Maraykanka maamulka horseed ka yahay ay gacanta ku haynayaan marinka Gaza. Hase ahaatee waxay ku xirnaan doontaa xaaladda dhulka, sida ilahaasi ay u sheegeen warbaahinta. Ilaha ayaa sidoo kale aan magacyadooda qariyey, sababtoo ah looma ogola in ay wadaxaajood ama warar ka bixiyaan arrimahani. Waxaana la barbar dhigayaa hindisaha la soo jeediyey maamulkii Maraykanka uu Ciraaq u dhisay markii uu qabsaday magaalada Baqdaad 2003dii, in yar kadibna xukunka laga tuuray Saddam Xuseen. Xukuumaddii la dhisay ayaa sanad kadib waxaa lagu bedelay xukuumad ku meel gaar ah kadib markii caqabado badan iyo kacdoon weyn kala kulantay Ciraaqiyiinta. Hase ahaatee Xamaas ila ku dhow ayaa waxa ay sheegayaan in maamul ajnabi ah aan marnaba loo ogolaan doonin in uu maamulo marinka Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas, Basiim Naciim, ayaa sheegay in Xamaas ay ku adkaysanayso in heshiis wax ku oola oo lagu soo afjarayo, dagaalka ee Israa'iil ay kula jirto ee marinka Gaza uu shaqayn waayey. Waxaana muuqata in la isku dayayo madaxweynaha Maraykanka inta uunan booqashada usoo ambixin uu gobolka Bariga Dhexe ku imaanayo in la dardargeliyo dembiyada lagu dilayo dadka Falastiiniyiinta, baahi iyo xasuuqa joogtada ah, iyadoo lagu hanjabayo in tallaabada military iyo howlgallada la ballaarinayo si Falastiiniyiinta loogu qasbo inay caqbalaan heshiis qabyo ah oo lasoo bandhigay oo la xiriirta inay maxaabiista qaar soo daayaan si loogu bedelo cunno iyo biyo, hase ahaatee wax damaanada inaan la siinayn dagaalka soo afjardiisa, sida Naciim uu warbaahinta u sheegay. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa sheegay in mowqifka dowladda Britain oo cad yahay, si xoog lena ay uga soo horjeedaan in Israa'iil howlgalladeeda lagu ballaariyo marinka Gaza. 2 maalmood kadib marka xukuumadda Israa'iil ay ansixisay qorshe ay dib ugu qabsanayso Gaza oo dhan, taasoo kusoo beegmaysa go'aan Israa'iil ay ugu yeertay ciidamo tobanaan kun ah oo kayd ah si loo ballaariyo dagaalka ka dhanka ah ururka Xamaas ee marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka, qaar ka mid ah khabiiro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqaya dalalka caalamka in ay tallaabooyin qaadaan si looga baaqsado in Falastiiniyiinta dalkooda laga barakiciyo. In ka badan 20 khabiir oo madax bannaan ayaa bayaan ku sheegay in go'aanku uu cad yahay. Dalalka ayaa waxaa laga codsaday in ay istaagaan oo Falastiiniyiinta wax la qabtaan ama daawadaan xasuuqa dadka shacabka loo geysanayo, ama waa inay ka qayb galaan qaabkii lagu abuuri lahaa xal cadaalada. Khabiiradan ayaa ka dalbaday caalamka in laga baaqsado in akhlaaq xumada iyo dilka lagu hayo Falastiiniyiinta in ay muuqanayso in caalamka ay hoos ugu dhacayaan in bini aadanimada lagu tunto. Guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna sheegay inay welwel ka qabaan in Israa'iil ay xaaladaha ay soo rogtay ay ka hor imaanayaan lana sii wado dhibaatooyinka lagu wado dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaal laga soo riday Yeman ay arkeen islamarkaana uu qarxay inta uuna soo gaarin bartilmaameedkii loogu talagalay. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa ku waramaysa in gantaalkaasi laga soo riday Yeman uu qarxay dhulkana kusoo dhacay ka hor intuuna soo gaarin Israa'iil dhulkeeda. Warbaahinta wadanka Turkiga ayaa laga soo xigtay militariga Israa'iil oo sheegaya inay ka hortageen diyaarad aan duuliya lahayn ee laga soo tuuray dalka Yeman, kadibna digniino hordhaca la sameeyey. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa ka hortegay diyaaraddaas aan duuliyaha lahayn, waxaana sidoo kale digniin lagu bixinayaa sida siyaasadda ciidanka cirka ee Israa'iil ay tahay in looga hortegay waqti munaasaba, sida bayaanka militariga lagu sheegay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa lala beegsaday magaalada caasimadda ah ee wadanka Ruushka ee Moscow maalintii saddexaad, iyadoo lagu qasbayo magaalada Moscow in la xiro eeraboorada saacado ku meel gaara ka hor inta uunan soo degin madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping oo la filayo in uu yimaado caawo fiidnimada. Xi oo waddankiisa uu ka gato waddanka Ruushka saliidda iyo gaaska ayaa waddanka Ruushka ka badbaadiyey cunaqabatayntii dhaqaale ee reer galbeedka kusoo rogeen sababa la xiriira dagaalka uu Ruushka kula jiro Ukraine, waxaana la filayaa in uu fiidnimada caawa soo gaaro wakhtiga Ruushka magaalada Moscow. Hindiya iyo Pakistan ayaa xabada isku weydaarsaday khadka u dhexeeya Labada dhinac ee maamulka ay labada dhinac maamulaan ee Kashmir, kadib markii Hindiya ay howlgallo ku qaada military deegaanka Sindoor. Xukuumadda Bakistan ayaa sheegaysa in gantaaladii Hindiya ay kusoo weerartay gobolka Punjab iyo gobolka ay Bakistan maamushay ee Kashmir ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha India ayaa sheegaya ugu yaraan 10 qof ayaa dhintay, qaar kalena way dhaawacmeen kadib marka gobolka Kashmir ee Hindiya maamusho ay soo gaareen xabado ka soo dhacay dhanka Bakistan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina. Waa hagaag Maxamed, aanu imaan doonaa Marinka Gaza iyo xiisadda Bakistan iyo Hindiya, laakiin aan ku bilowno warar ugu weyn wararka caalamka. Waxaa ka mid ah heshiiska uu ku dhawaaqay Donald Trump. Inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay oo falanqayaal ay ka hadli doonaan ilaa iyo caaw ilaa iyo berri aan sii dayn doona barnaamijyo kala duwan, laakiin heshiiskan sidiisaba laleeyahay Israa'iil dhuuntaa kala go'an, walaac weynna way ka qabtaa. Maxay qobar ugu tilmaamaya inuu yahay heshiis Maraykanka dan ugu jirto oo isagoo xaggiisa ka yimid uuna go'aansan dagaalka inuu joojiyo?
Wararkan marka ay soo baxeen waxaa la yaabay caalamka oo dhan. Maraykanka madaxweynihiisa oo kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Canada ayaa warfideenada kulankii saxaafadda ay ku wada jireen u sheegay in ay Yeman dalbatay xabad joojin kadib markii laga adkaaday, dagaalna diyaar u ahayn. Kadib warkaasi warar kale ayaa ka daba yimid oo ah in Maraykanku uu dalbaday xabad joojinta, sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigeen, ayagana ay caqbaleen haddii uu dagaalka ka daynayo. Heshiiskaasi ayaa Cumaan waxay ku sheegtay labada dhinac inay isku afgarteen in Yeman Xuutiyiinta inaynan weerarin maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta kale ee ganacsiga ee waddanka Maraykanka, hase ahaatee ay sii wadi doonaan weerarada sida Xuutiyiinta ay xuseen ka dhanka Israa'iil oo gantaallo iyo diyaarad aan duuliya lahaynba ku weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata heshiiskaasi in Maraykanku uu garwaaqsaday inuu wax badan ka guraynin, inuu hub qaali ah iyo duqeyn qaali ah in iyo difaac qaaliya inuu ku sameeyo gantaalada iyo hubka ay sida raqiiska u samaysteen Xuutiyiinta, isla markaasna inuu duqeeyo Yeman inuunan ku gaarin hadafyadii uu lahaa. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn sida uu u dhigay senator ka tirsan Senatka Maraykanka ama aqalka odayaasha ee Maraykanka: waddanka Yeman waa waddan taariikh guuna leh, cid kastoo dagaal ugu tagta in uu ka adkaado waddankaasi. Wuxuu xusay in Turkiga ay ku jabeen, in Masaarida ay ku jabeen lixdimeeyadii, in Maraykanka duqeyntii halka sano iyo barka uu ku hayay maamulkii hore waxba lagu goyn waaye, in weerarkan uu dardargeliyey Trumpna uunan wax badan soo kordhinayn, loo baahan yahay in arrin kale la fiiriyo. Warar hadda soo baxayna waxay sheegayaan oo ugu wacan inuu Maraykanku qaato xabad joojin, waxaa isi soo taray sida lagu xusay shirkadaha ganacsiga ee maraakiibta ee shaxnadaha qaada inay hoos u dhaceen bishan aan hadda ku jirno May iyo labadii wiig ee ugu dambeeyey bishii Abril maraakiibtii shixnadaha qaadayey ee waddanka Maraykanka tegayey, ayadoo laba sababood la xusay. Mid ayadoo ay tahay maraakiibta ka wareegeysa ee Afrika oo Maraykanka u raran iyo wadamo badan oo Yurub ah, iyo sidoo kale siyaasadda uu meel mariyey madaxweynaha Maraykanka ee canshuuraha uu soo rogay oo hoos u dhigtay agabkii ka imaan jiray waddanka Shiinaha inay aada hoos ugu dhaceen, sida qoraalada shirkadaha shixnadaha waarida ay sheegayaan iyo hay-adaha maamula dekedaha. Waxaad moodaa in ay saameyn weyn oo dhaqaale yeelanayso. Maqaasiinada hadda kaydadka ugu jira shirkadaha mooyaane.
Isdaba socodkii ay isdaba socon jireen shixnadaha caalamiga u kala goosha ayaa hoos u dhacay. Dowladda Maraykankana waxaad moodaa markii mid ka mida warbaahinta reer galbeedka ay arrintaasi carabowday in siyaasadda Maraykanka ay isbeddel ku yimid marka ay timaado Xuutiyiinta. Haddana waxaad moodaa Maraykanka in uu arkay in uunan wax badan ka keenaynin haddii uu dagaal Xuutiyiinta kula jiro. Saraakiisha Maraykanka ee howlgabka ah ee yaqaana arrimaha dagaalkana waxay leeyihiin hubka uu Maraykanku ku weerarayo Yemen waxaa looga baahan yahay meelo kale oo ay ka mid tahay wadamada khatarta ah oo ay Shiinuhu ka mid tahay. Yemen hubka raqiiska ay haysato in gantaal 200 iyo 300 jooga lagu rido gantaal dhowr milyan jooga, waxa weeye inta la wadi karo way sahlan, way adag tahay. Waxaana la sheegay in maamulka Trump hadda lacagta oga baxday bishii iyo 20-ka beri oo dagaalkooda lama yaqaano, laakiin waxaa la xusay Donald Trump lacagta oga baxday inay 1 bilyan ka badan tahay dagaalkii halka sano iyo 5-ta bilood socday. Weliba maamulkaasi sida uu maamulka Trump, maamulka Joe Biden, duqeyntiisu way ka fududeed midda Trump oo sida waalan u socotay. Waxaadna moodaa in khasaaraha weli la tirinayo, laakiin diyaaradaha keliya ayaa hadda la ogsoon yahay ay soo rideen Xuutiyiinta inay 21 gaarsiisan yihiin, kuwa aan ahayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xogta ururiya MQ-9 nooca loo yaqaano. Waxaa kaloo haddana la xusayaa diyaaradihii militariga ee duulayay ayaa midna waxay ka dhacday dhowr maalmood ka hor markabkii ay saarneyd markii la weeraray, mid kalena waxaa leeyahay wararka qaar ay sheegayaan in weerarkii 24 saac ka hor ay ku dhacday.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan daawadayaal, falanqayn dheeraad ah oo la xiriirta barnaamijkan waxaan idiin soo gudbin doonaa ama sheekadan la xiriirta Xuutiga barnaamijyada soo socday aad kula socon doontaan. Waayahay Maxamed, warkan wakaaladaha wararka reer galbeedka ay tibinayaan ee ah Gaza maamulka meelgaara Maraykan sidii Ciraaq markii Saddam Xuseen la riday baa laga hirgelinayaa. Xamaas dabcan waynu aragnaa durbo way kasoo jawaabtay arrintaas, waxay tiri dhul Falastiiniyiin oo Gaza ay ka mid tahay cid shisheeye ah oo maamulaysa ma jirto. Hindisahan muxuu ka macnayaa sidiisaba?
Su-aashaas waa su-aal weli dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa lala yaabay in maamulka Maraykanku uu ka fekerayo in uu maamulo Marinka Gaza. Marka ugu horeysa isbedel weyn ayaa ku yimid maamulka Maraykanka markay timaado arrimaha Gaza. Dhanka marka laga fiiriyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxay u aragtaa Maraykanka in uunan dhexdhexaadiye ahayn, lana ogolaan karaynin in uu maamulka marinka Gaza galgal ku yeesho ama ciidan kaloo ajnabi ah, ciday ka raba haadaan ama Carab iyo Cajab ciday rabaan ha ahaadaan. Marka intaa la yidhaahdo, waxaan kaloo ayadan aanan meesha ka maqnayn dembiyada waaweyn ee hay-adaha caalamiga ay diiwaan geliyeen oo ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa la rabaa in laga horboodo. Marka kale, arrinta kale oo ayadana lasoo qaaday oo dhinacyo badan ay isla fiirinayaan waxa weeye Maraykanka aaraahdan uu meelaha la orordayo oo dhan uma cuntamayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Dagaal haddii looga adkaan waaye, siyaasad iyo gacmo maroojin looga adkaan maayo. Baahida iyo dagaalka lagu hayana waxay tahay in lagu qasbo, waxaanan ku qasbanaynin, waxay qasab aynan yeelaynin. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn Israa'iil fursad baa la siiyey siday u burburin lahayd wax walba ugu sameynaya dadka Falastiiniyiinta ah. Falastiiniyiinta adkeysigooda ayaa waxa ay noqotay qodax dhuunta ugu jirta Israa'iil iyo Maraykanka intaba. Ra'yigan uu Maraykanku hadda wado ee ay saxaafadda loo dusinayo uma badna in uu meelmar noqonayo, wax kama duwanaan doono midii ahayd annagaa gobolka la wareegaynaa, Falastiiniyiintana si ku meel gaar aan u barakicinaynaa, magaalo waxaan ka dhigaynaa sida Yurub oo kale aan ka dhigaynaa. Kama duwana. Xamaas dagaal wixii looga waayey sidai hadalka u dhigtay siyaasad looga qaadi maayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil uma muuqato in ay maquunin karto ururka Xamaas. Gacmo kahaynta iyo baahi kudilidda iyo Taageerista ay taageerayaan wadamada reer galbeedka. Hadda waxaad moodaan in lasaga daba imaanayo xaaladda ka socota maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo hadallada lasoo sheegayo ayaa xanuun ku keenaya wadamada. Mowqifkoodu aad isu bedelay. Waxaa kamid a wadanka Britain oo hadda aad moodid in aynan la dhacsanayn siyaasadda ay Israa'iil riixayso. Maraykankana arrimaha Falastiin dhexdhexaadka ma aha. Meeqaamka iyo mansabka uu siinayana Maraykanka inuu kasoo dhacay ma oga, oo hadda 24kii saac lasoo dhaafay uu maquunin waayo Xuutiyiinta. Muquunin la-aanta iyo inuu heshiis la galo waxay meelo badan xaska kasoo qofaysaa Maraykanka mar ka dambeysa inuu sii sidbanayo marka ay timaado arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga, iyo inuunan dhexdhexaad ka ahayn dhibaatada haysa dadka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Xagga Bakistan iyo Hindiya aynu eegna, Maxamed. Waxaa laleeyahay inkastoo Bakistan ay sheegtay inay aada uga hortagtay weeraradii Hindiya ay soo qaaday, laakiin sida aynu ku sheegnay barnaamijka goordhowe ta baxay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray ciidanka inay fasax u haystaan inay ka jawaabaan arrintan. Baaqiyo caalamiya soo baxaya, Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Maraykanka, oo lagu baaqayo nabad. Bal inooga warran khubarada, maxaa ugu dambeeyey arrimahan ka tiri?
Suxufiyiinta xoogaalka ah ee arrimahan wax ka qoraya, Federica Marsi ayaa kamid ah. Bakistan ayaa waxay leedahay khiyaaraadkeedu waa badan yihiin ay ku aargudanayso khadka u dhexeeya labada Kashmir, midda ay maamusho Bakistan iyo midda ay maamusho Hindiya ayaa kamid ah meelaha ay ka howlgeli karto. Waxayna raadinaysaa inay ka baaqsato inay qaadato mas-uuliyadda ah inay dardargelinayso colaad weyn, iyadoo soo xiganaysa khabiir daraaseeya arrimaha siyaasadda fadhigiisu yahay magaalada New Delhi ee waddanka Hindiya oo la yihahdo Giles Banners. Waxa ay sheegaysaa in labada dhinacba ay doonayaan in ay xaaladda dejiyaan si tillaabooyinka ay qaadayaan ay tahay mid u dhiganta midda kale tillaabada uu qaaday, si aanan dagaalku uu faraha oga bixin. Veneris waxa uu sheegayaa su-aasha muhiimka ah in ay tahay in labada dhinac jawaabaha ay sii gudbinayaan ay tahay mid aanan sii fogeyneyn xiisaha oo dagaalka aan sii kululeyneyn. Lafagurahan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aynan jirin xaalad diblomaasiyadeed iyo wadahadallo Hindiya iyo Pakistan u dhexeeya dhowrkii sanadood u dambeeyey, iyadoo Bakistan ay weli tahay ku jirtana xaalad siyaasadeedu ayna degenayn, dowladda Maraykankana ay galgalkii ay ku lahayd waddanka Bakistan uu meesha ka baxay kadib markii 2020kii ay gobolka waddanka Afghanistan ay kasoo guratay. Marka la fiiriyo xaaladahaas oo dhan, hadda waxaa jirta hubaal la-aan qalalasahan soo cusboonaaday, waxaana laga yaabaa dagaalkan inuu faraha ka baxo sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Isla mawduucan intayna ka bixin, dagaalkan waxaa leeyahay waxaaba suurtagal ah inuu xad ka dhaafo oo uu noqdo dagaal dhammaystiran. Dhinacaas inooga warran, Maxamed.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee lafagura arrimaha Hindiya oo la yidhahda Brevin Donthi oo ka tirsan hay-adda caalamiga ee xasaradaha ee loo yaqaano ICG, waxa uu sheegayaa in xaaladda kasii taraysa ee u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan inay gaartay marxalad marba mar ka dambeysa sii kululaanaysa, iyadoo xaaladan wixii ka dambeeyey 2019kii labada dal xiriirkooda una fiicnayn, marba marka dambeysana xaaladooda ay sii xumaan. Waxa uu leeyahay labada dhinac waxaad moodaa in dareen xoog leh dagaal loo qabo, iyadoo sii kicinaysa khatarta inuu dagaalka faraha ka baxo. Wuxuuna sheegayaa ninkan khabiirka Hindiya iyo Pakistan ayaa waxaa u roon in ay doortaan diblomaasiyad inay ku xaliyaan arrimahooda. Haddii tallaabo military lasii dardargeliyo, waxaa laga yaabaa in la galo khatar aada u weyn. Khatartaasi waxay tahay lama carabaabin. Waxaa laga bilaabi karaa, buu leeyahay, in labada dhinac ay xabad joojin sameeyaan oo aan xadgudub lagu sameyn xuduudka labadan dal. Ayaa waxa uu ugu baaqayaa Bakistan iyo Hindiya inay arrintan dejiyaan, wuxuuna leeyahay waa in la bilaabaa.
Si lagu xiriiri karo oo labadan dal lagu wada hadalsiin karo si looga hortago in kala aargudashada ay dagaal weyn isu bedesho, ayuu leeyahay khabiirkaasi arrimaha ku takhasusay saxaradaha caalamka.
Waa gartay. Bakistan waxaynu ognahay, waxaan u jeedaa Hindiya, weerarka waxay qaaday xalay oo bishu ay ahayd 6, laakiin weerarka wuxuu dhacay ay ka argudanaysaa 22-kii bishii Abriil. Muddo dheer bay ku qaadatay inay isdiyaariso Bakistan. Marka waa jawaabaysaa baa laleeyahay, marka intee qaadan kartaa baa la saadaalinayaa.
Osama bin Jabaid ayaa asna Bakistan warkeeda xoogaal u ah. Waxa uu leeyahay Bakistan ayaa la filayaa inay aargudato 24-ka saac ilaa iyo 48-ka saacadood soo socda. Waxa uuna leeyahay waxaan laga maqlayaa siyaasiyiinta kala duwan in ay dhici karto in tallaabo military ay qorshaysan tahay, sida ku xusan qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay, ayuu leeyahay khabiirkani uu xusayo wadan walba wuxuu xaq u leeyahay in uu ka jawaabo weerar aanan loo meeldayin haddii dalkiisa lagu soo qaado. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu sheegay khiyaaraadka oo dhan in uu miiska u saaran yahay wadanka Bakistan. Bakistanna waxa ay tusi doontaa Hindiya in aynan ahayn oo keliya wadan nucleara ee ay tahay wadan awood weyn oo military oo caadiya leh. Bakistanna waxay u aragtaa weerarka Hindiya inuu yahay in ay dowladda Hindiya ay dardargelisay dagaal military, taas oo noqon doonta baa leeyahay in uu sii socdo in waxyeelo la gaarsiiyo kaabayaasha militariga. Waxaan arkaynaa, buu leeyahay khabiirkani, hadallada ka soo baxaya dhanka Bakistan in midba midka kale ka kulul yahay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo sheegaya Hindiya in aynan keenin markhaati kac ku filan in goobaha ay duqeysay ay yihiin goobo ay ku tababaranayeen argagixiso ama xore argagixiso ay ahaayeen, taa bedelkeedii meelaha ay duqeysan inay yihiin masaajida iyo goobo rayida. Arrimahaasna waxay dowladda Bakistan u dulqaadanayso maaha.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.